Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida uu hogaaminayo oo wasiirada ka mid ah, xildhibaanada la socda, guddoomiyaha gobolka, maayarka magaalada, dhammaan dadku waa badan yahay. Inta kale waxaan ku salaamayaa nin wal teetarku nin walbi kaga soo qayb galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, sidaa hadda laga sheegay, waxaa laga hadlayaa abaaraha iyo dadka soo guurtada, dhibaatada halka dadka dul saaran, iyadoo awalba dhulku caws lahaa laakiin abaara iska jireen. Waa la socotaan, madaxweyne ku-xigeen, ama madaxdu way la socotaa culayska dadka soo fuulay oo xaggan gobollada ka yimi, ama ha noqoto Laascaanood xaggeeda ilaa Mudug ilaa Bari. Dadkaasi markii hore waxay soo galeen ilaa koonfurta ilaa bariga, way ka soo laasteen wixii halkaa biyo ahaa iyo wixii maaragtay geeda ahaa. Hadda waxay soo galeen degmada oo ilaa iyo Badhan halkaa ka xidhiidhsan. Culayska ugu badanina waxa weeye waa biyaha. Ceelashii qaarna waa xun yihiin, qaarna xilligaas oo kale way iska dhici jirtay markay kaliil noqoto ceelashu inay soo biyo yaroodaan. Markaa dadkaa la dul yimi aad iyo aad baa dhibaato u haysaa, iyadoo layska xilsaarayo soo guurtada. Waxaad kaloo la socotaan dhulka kan degmada tan ama waqooyigu inuu ahaa dhul degaana oo dadku ceshadaan. Taa lafteeda waa yeelku way iska xilsaaray inaan la cashiimayn dadka ee la soo dhoweeyo. Waxaan intaa kaloo ku darayaa, dhulku de waa sii kala liitaa. Hadda ceelasha Yube laba ceel bay ahaayeen, ceel waa fadhiyaa caawa, hadduu dee xumaadana dhibaatada waa la kalan karaayo, hal saacad laguma biyo la'aan karo. Ceelasha wixii cuna dee kolley wasiirka biyaha iyo guddoomiyuhu way u soo gudbiyeen, weli waxba kama hayno. Aad iyo aad madaxdana waxaan u salaamaynaa ama u soo dhowaynaynaa xilsaarka gobolka la iska xilsaaray, laakiin baahidu aad bay u badan tahay 100%. Ilaahay baa gacmihiisa wax lagala dhergaa. Aad iyo aad madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdida hogaaminaya, ahna guddoomiyaha qaranka abaaraha, aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa in gobolka la isku xilsaaro. Aad iyo aad baan uga codsanaynaa. Waxaa kaloo jira, waad soo marteen koonfurta, madaxweyne ku-xigeen, waxaa fiicnaan lahayd xagga barigana inaad yaro gaadho, yaro baxdo oo bal dadka tabaalaysan aad soo aragto.